Shir sanadeedka xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyay. Shirkan oo ahaa kii lixaad ayaa labadii maalin ee uu socday looga hadlay la dagaalanka maandooriyaha, isticmaalka hubka sharci darrada ah iyo ka ganacsiga dadka, waxaana lagu soo bandhigay ilaa saddex cilmi baaris oo ay xeer ilaaliyayaal aqoon durugsan u leh ay kasoo sameeyeen. Sidoo kale waxaa looga hadlay ka hortagga iyo la dagaalanka dambiyada abaabulan. Doodo waaweyn ayaa inta uu shirku socday looga hadlay, kuwaas oo lagu falanqeynayay arrimahaasi. Gabagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana akhriyay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jibriil.
Qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha lixaad ee xeerlaaliyayaasha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sidan soo socota. 1. Ka qaybgalayaasha shirku waxay u mahad celinayaan qabanqaabiyayaasha shirka iyo hay'adaha ka qayb qaatay taabagelinta shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah. Shirku waxa uu bogaadinayaa sidoo kalena boorinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulsho oo la xiriirta saameynta taban ee bulshada uu ku leeyahay ay ku leeyihiin dembiyada abaabulan sida maalgelinta argagixisada, maandooriyaha, musuqmaasuqa, ka ganacsiga dadka iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. 3. Shirku waxa uu taageerayaa dadaalka xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in la xoojiyo howlahaasi. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in la waafajiyo dhammaan xeerarka dalka ee saameynta ku leh dembiyada abaabulan. 5. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa dhibaatooyinka maandooriyuhu ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeedinayaa in hay'adaha amniga iyo xeer ilaalintu sare u qaado dadaalada ka dhanka ah arrimahaasi.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo madasha xiritaanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda shirkani loo qabtay ay tahay in bulshada xog fiican laga siiyo shaqooyinka.
Mudane Guddoomiye, shirkan wuxuu aada muhiim ugu yahay shaqooyinka tirada badan ee sanadlaha ee dhacaya oo xafiisyada xeer ilaalinta ka dhacaya, in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago ay ogaadaan dhacdooyinka dhacaya iyo qorshayaasha jira uu ku shaqeynayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo statistics cilmi baarista ku saabsan dembiyadii dhacay, tirikoobyada intay la ekaayeen, qaabkii shaqada loo qabanayay, yunidyada kala duwan ee xafiiska xeer ilaaliyaha ka sameysan, qaabkay u shaqeynayaan, qaabkay shaqada u gudanayaan, in bulshada Soomaaliyeed ay la socoto, ay ogaato, qiimeyso, aysan noqon xafiisku xafiis keligiis meel ku huursan oo aan lala socon activity-ga uu qabanayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo xiray shirka, waxaana uu sheegay in xeer ilaalinta ay lafdhabar u tahay howlaha garsoorka iyo cadaaladda.
Doodaha iyo cilmi baadhisyada halkan laga soo jeediyey iyo talooyinka ay bixinayeen iyo soo jeedimaha ay jeedinayeen waxay u baahan yihiin in si dhab ah loo qaato oo bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee dhaqankoodu waafaqsanaa shareecada islaamka ee waxa waxyaabaha la isku dili jiray ay ka mid ahayd gabadh la farxumeeyey ama la caayay, maxaa keenay in maanta waxa dhacaya ay dhacaan oo aan la damqan oo yacni wax walba caadi iska noqdaan? Arrinta noocaas waa arrin u baahan in dowlad iyo dad iyo culimo iyo aqoon-yahan dhammaanteen aynu u soo jeedsano. Haddaynu jidkaa ku soconno oo aynaan isdaba qaban, waxa hubaala dabargo-eenna inaanu fogeyn. Marka waxaynu u baahanay, sideebaa bulshadii Soomaaliyeed dib u dadayn loogu sameeyaa? Sidee baynu dadnimadeennii iyo qiyamkeennii u soo celinnaa? Si aynu taa u bilowno, kama bilaabmayso meelahan aynu ka hadlayno ee xeerarka iyo hay'adahan iyo arrimahani. Meesha ay ka bilaabmayso shaqadu waa isba waa inay wada socoto, laakiin meesha ay ka bilaabmaysa halkaa maaha. Waa inaynu qoyskii Soomaaliga ahaa dib ugu laabanno, waa inaynu xadaanadeenni iyo meeshii ilmaheennu oo tegayo waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu iskuulladeenni iyo manaahijteenni iyo waxbarashadeenni waa inaynu dib ugu laabanno.
Waa inaynu isweydiinno qofka Soomaaligaynu rabno inaynu soo saarno qof noocee wey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.